Hello again. Waxaan filayaa casharkii simple present tense inaad fahamteen, tense-yadii tense-kii ka horreeyay present continuous tense aad soo fahamteen. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa simple present tense qaybta jamaca ah ama plural subjects la yidhaahdo, oo ay la socoto I, gaar ahaan questions, su-aal marka laga dhigayo. Waxaan soo aragnay positive ama statement ama affirmative. Markan waxaan gelaynaa question. Casharka iyo computerka isla aadna. Waayahay, waxaa hore usoo qaadateen simple present tense. Casharkeenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa simple present tense. Waxaan soo sheegnay simple present tense in la dhihi karo, simple present tense in la dhihi karo. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in la dhihi karo present tense in la dhihi karona. Sidoo kale waan soo sheegnay present tense, present tense. Waxaan soo aragnay qaybta pluralka ah, plural subjects. Waxaan soo aragnay plural subjects, plural subjects, falsameyaasha jamaca ah oo lagu daray I oo ahayd singular subject. Qaybtaasaan soo aragnay, tusaalooyinaan soo bixinay. Maanta marka waxaan arkaynaa ayaga oo questions laga dhigayo, su-aal laga dhigayo, ama negative, diidmo laga dhigayo. Kuwaasaan arkaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Example, tusaalooyinkii waxay ahayeen, for example, I haddii aan soo qaadano, I explain, I explain, aniga waxaan sharxaa, this lesson, casharkan. Marka jumladdan ayaa waxaan rabnaa inaan ka dhigno su'aal ama question aan ka dhigno. Si aan uga dhigno, waxaan mar walba soo qaadanaynaa auxiliary verb, falcaawiye oo la yidhaahdo do. Waxaan soo qaadanaynaa do, falcaawiye la yidhaahdo do ayaan soo qaadanaynaa, do. Okay, waxaan qaadanaynaa jumladda kalena caadi u qoraynaa. Do I explain? Do I explain, ma waxaan sharxaa, this lesson, casharkan? Casharkan gadaalna calaamad su'aal ayaan ugu darsanaynaa. Waxaan filaynaa inaad fahamtay. Just auxiliary verbka ayaa banaanka la keenayaa, gadaalna waxaa lagu darayaa waxa la yidhaahdo question mark ayaa lagu darayaa. Aan soo qaadano another example, tusaale. We watch, waxaan daawanaa, this channel, channelkan. Jumladdan sidee ugu dhigaynaa question? Waxaan soo qaadanaynaa auxiliary verb ama falcaawiyihii do. Do ayaan soo qaadanaynaa, jumladda ayaan u qoraynaa sida ay tahay. Do we watch this channel? Okay, gadaalna waxaan mar walba ugu daraynaa calaamad su'aal. Aan jumlad kale soo qaadano. For example, they listen, they listen, ayagu waxay dhegaystaan, this explanation, sharaxaadan. Okay, jumladdan haddii lagu dhaho su'aal ka dhig, maxaa samaynaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa jumladda unbaa waxaad ka hormarinaysaa auxiliary verbka oo loo yaqaano do, falcaawiyaha do. Gadaalna waxaa ugu darsanaysaa calaamad su'aal. Do they listen this explanation? Sidaas ayay noqonaysaa.
Tusaalaha ugu dambeeyo, haddii lagu siiyo you, tusaale, you visit, you visit, waxaad booqataa, this channel, channelkan. Okay, sidee su'aal ugu dhigaysaa? Keliya waxaad ka hormarinaysaa falcaawiyaha, do ayaad ka hormarinaysaa, then calaamad su'aal, question mark, ayaad gadaal ku darsanaysaa. Waxaan filaynaa inaad fahamteen, inaad fahamteen. Okay, sidan waa question, waa su'aal. Qaybteena dambe ama muuqaalkeena dambe, casharkeena dambe, waxaan soo qaadanaynaa negative, marka laga dhigayo diidmo. Hadda waxaad aragteen ayadoo laga dhigayo question. Fadlan qaybta commentiga ku soo qoro tusaalooyin la mid ah kuwan. Horeyna waa idinkugu soo sheegay. Qaybta commentiga ku soo qoro si casharka aan u sii wadno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.